Inaynu Fiinis 30 sano kadib ku noqonno tiyo biyo la'aantii halkii aad ugu timi inay taagantay. Dee laydh baa dalka ugu timi, iyaanay laydh la'aan iyo fiiniskuyo shidanaya aanay kaaga dhammaanin baan leeyahay. Muddada waxa ku hadhayna waad garanaysaa, dee waa yaamo, madaxweyne.
Cartan Golongol, waxaa jirtay in golaha wakiilada Somaliland la hor keenay guddiga doorashooyinka ee cusbaa. Saddex ka mida waa la celiyey, afarna waa la ansixiyey. Hore waxaynu ogeen in la hor keenay iyagana sidan oo kale guddiga diiwaangelinta ururada siyaasadda, saddex la celiyey, afarna la ansixiyey, markaasoo la dhaariyey islamarkiiba. Dad badan ayaa soo jeedinayey in komishinkan doorashooyinka la dhaariyo. Arrintaas adiga say kula muuqataa?
Ismaan Axmed Ismaan iyo bahda Saab TV aad baan idiin salaamayaa. Aad baad mahadsantay. Su-aasha liyow, dee kolley dad badan way isweydiinayaan, waayo dalka xaaladda ku jiraa dee qasbaysaa. Labada guddina kolley waxaan dee 20 cisho ilaa bil ugu badnaan bay kala horreynayaan haddii dee la eego ansixintooda ama soo gudbintooda madaxweynaha. Waxaynu dee ogeyn in komishinkii hore dee la kala diray oo ay dee xubno iscasileen, khilaaf loo arkayay dee inay la abuuray oo gacan ku samays ahaa. Marka labadan guddi haddaynu eegno, dee labada guddiba madaxweynaha kolley soo gudbiyey. Guddida ururadana isagaaba dee gaar u lahaa oo xeerkaa siinayey. Tan kalena dee dadkii stakeholderska ee uu qayb ka siinayey baa soo gudbiyey, ayaa isaga usoo gudbiyey, isna dee golaha wakiilada usoo gudbiyey siduu xeerku sheegayo. Marka halkaa waxaa ka muuqata dee madaxweynuhu markaa hore guddidii ururada, arrinta ururada dee isaga aad buu danaynayo. Wuxuu arkayey dee islahaa waa game isagu ciyaarayay, dadku badanku arkayeen oo uu kaga dhu kolley islaa waad kaga dee badbaadaysaa malaa doorashada madaxtooyada ee 13 November inaad ururo soo dhaqdhaqaajiso. Marka arrinta ururada aad buu u danaynaya la odhan karaayo. Markii sidan oo kale xubno golaha wakiiladu ku qanci waayeen ama dee bulshaduba arkayso xisbi xaakimka u badnaa oo xildhibaana soo ahaa golaha dhexe soo galay, uu u soo gudbiyo guddida ururada kusoo daray saddex xubnood, baarlamanku u celiyey, afarna uu sii daayey madaxweynuhu. Waana dee same scenario mareen labada qolobo oo maantana afarun baa la sii daayey, maalintana saddex baa la celiyey. Marka waxa weeyaan maalintaa madaxweynuhu afartii gudbee golu kalsoonida siiyey, saddexdii kale oo aanu weli golaha kusoo celin ama aanu sooba bedelin oo aanay dhammaystirmin xubnihii guddida noqonayay ayuu dhaariyey. Halkaasoo dee siduu kala danaynaya labada arrimood ay kala caddaynayso. Maanta guurtidii uu saddexdii isagu uu keenayey dee xisbi xaakimka lahaa waa dee u badan yihin sida ka muuqatay, oo golahu afar sii daayey, saddexna celiyey. Weli afartii madaxweynuhu sidii kuwa berigaa markiiba Aadan Xaaji Cali ugu yeedhi u dhaariyey umuu dhaaran. Waa doorasho ka warwareeg. Madaxweynuhu mar kasta komishinka wuxuu arkaa un inay dhib ku tahay oo komishinku hadduu dhismo. Waayadii hore dee komishinkii hore waxaa meesha looga saarayey inay doorashada xilligeeda ku dhacdo unbaad ayay dimuqraati ka tahay in laga warwareegayo. Marka komishinku hadduu isu dhammaystirmo ama dee iminka afartan lasii dhaariyo hawl galaan, mar kasta timelinekii doorashada ay soo dedejinayaan. Marka labada arrimood sidaanu madaxweyne u kala danaynaya, midna isaga dhib arkay iyo waqtigiisi iyo dee go'aabsiya inay khatar ku tahay komishinku inay doorashadii dhaqaajiyaan, midna waa cudhaarkan uu doorashadii dastuuriga ahayd dee ku hortaagayo tii ururada waqtigeeda iska taagan yahay, oo ahayd in mid walba sideeda dee loo wado, tiisiina la diyaariyo, tan kalena diiwaangelinayo wax iska socdaan. Marka labada tii uu yaro danaynayeyna waa dedejinayo, afartii u dhaarinayay. Tan uu isleeyahay adiga waa kugu dee halis soo dee xilligii dee muddo kordhinta inuu yaro khilaafka o dhan dee muddo kordhin bayna gelisay madaxweyne diiday ayaa dee khatar ku tahay commissionka oo howlgala. Marka anigu intaan ka odhan karaa kolley waa intaasoo dee sidii kuwii hore u dhaariyo afartanna dhaarin lahaa hawshaasi galaan oo inta ku kale kusoo biirayaane.
Cartan, weyn la soconnaa, waxaa jira siyaasiyiin kala duwan oo ka tirsan xisbiyada mucaaridka iyo suxufiyiin jeelka Madheere ku xidhan oon maalintii Khamiistii la filayin maxkamadda la horkeeno aan la horkeenin. Bal arrimaha siyaasiyiinta aduu saad u aragtaa?
Marka nimankaa dee maalintii mudaharaadkii salmiga dhacayay ayaa la xidhay rag siyaasiyiin ah oo haldoorkii xisbiga ah. Raggaasi jeelka Madheera loo dhaadhiciyey oo kheyr sharci ahayd, kion maxkamad ba la marin baa toos jeelka lagu dhaadhiciyey. 6-7 cisho halkaas kaga xidhnaayeen. Maalin dambe waa tii lasoo gudiyo halkan la keenay maxkamadda. Rumaan sima 7 cishaa baan dee ayaynu filaynay. Sida kolle garyaqaankii dee kiiska gacanta ku hayay uu shalay dadka la wadaagay, cillad farsamo oo xagga maxkamadda ka timi iyo timeka malaa dee garsoor si qaldan u qoray ayaa keentay buu lahaa, dee ayuu garyaqaanku xusay. Inkastoo dee malaa arrin maxkamadeed timing error, waayo maxkamaduhu waa sensitive oo inaan timing error ka dhacay dee waxaan filayaa waa arrin aad u adag. Marka kolley raggaas dee kheyr sharci baa marka hore lagu qabtay, iminkana kheyr sharci bay ku xidhan yihiin.
Waana dee xadhig siyaasi ah oo waa target. Ragga qaar dee wax laga soo qabtay goobahay ku qaylayeen oo xilligii mudaharaadku socdayba lama soo qaban. Xamarji baa ka mid ah, Cabdilaahi Cukuusoo kale ka mid ah. Dadkuna waxaabay dee sida la sheegayo madaxweynahaba toos u amray labadaa xadhigoodo. Siyaasiyiinta kale iyo dadka kale dee la xidhan muwaadiniintii labada oday oo madaxweynuhu si gaara ugu dhegan yahay baa ayaabay waxaa niban yihiin malaa mar hore la iska soo dayn laha. Madaxweynahana waxaan leeyahay dee Xamarji iyo Cukuusaba waa soo baxayaanoo dee xadhiggu raggu waxna ma yeelo lagumana waaro oo imanayaan. Marka xadhigga argoosiga siyaasiga adigaa hore uga hadlayo ka qaylinayay waqtigii aad Kulmiye gelgelinaysay, tii adigu waddadii dib ha u qaadi. Madaxweynaha iska soo daabaan leeyahay Xamarji iyo Cukuusana way ku hortaagnaanayaan meela la kala qaban maayo haddii alla yidhaha. Marka raggaa waxaan dee rajaynaynaa in xorriyaddooda loo soo celiyo. Waxaana dee ceebba ah in ilaa iminka khilaafkii dee siyaasiga ahaa iyo mudaharaadadii dhacay oo loo hakiyey dee wadahadalkii iyo dhexdhexaadintii la bilaabay in siyaasiyiintii dee weli xidhan yihiin. Waa arrin dee kheyr mas-uulnimo xagga xukuumadda ka socota un. Dad kaloo dee shacab oo dhaawacmanaaba dee jira oo bileyska ka cabanaya ad arkaysay oo dhaawacyo loo geystay. Bileysku sidan uu uga jawaabayo ee dee garan maayo bejkii malaa maxaan ku dhahdaa aynu ka ogin dee hay'adda bileysku inay maamusho waaba laga in lagala wareegay anu garan mayno waxa inta ay kaga jawaabayaan eedeymaha iyo dadka dhaawacyadooda soo bandhigaya bileysku dhibtaa inuu geystay ku hadlayaa wax dee aad runtii u liidato oo sharciyan iyo maxaan ku idhaahdaaye hab ahaanba qaabka ay usoo bandhigayaan uga hadlayaan ay hooseyso. Ninkii dee 7da cisho dee lahaa xiniinta ay xanuunayso meeshaasaa qolamaatay leelahaayoo dee dadkii madaxda ahaa ee bileysku waxay weydiinayeen ee ahayd dee in bileysku ka shaqeeyo qofka dhaawacan hadduu xitaa eed loo haysto in qofka dee la caawiyo dee dastuurkaa dee sheegayo xeerarkaa sheegaya. Marka bileyskuna sidan iminka iyaga laftoodu inay dib isugu noqdaanoo waxa waliba way dhaceen foolxumooyin badan baa dee dhacay maalinta mudaharaadkii, dhibabo badan baa ka dambeeyey. Kalsoonida bileyskii iyo shacabku way sii lumaysaa mar mar ka dambaysa. Bileyskuna inay ficiltay bay moodaa arrimahaas uga jawaabayaan si ficil ka muuqato. Mas-uuliyadda iyo ficilkuna meel ma wada galaan. Marka dadkaa dhibtu gaadhayna gacanta ha la mariyo bileysku wixii eed loo haysto ee ciddii dhibta u geysatay la garanayo dee saraakiishii la duubay ay ka mid tahay dee hablaha laadayey kuwan dhaawacan xiniyaa laga saaray ciddii ku dhufatay bay magac dhabayaan hebel baa igu dhuftay bay leeyihiin. Marka waxay ku wacantahay in sida waddadeeda la mariyo amni darrun bay keenaysaayo qofku dee reer dadku waa dad isgaranayo inagu isu boolisayn iyo dee dowladeyn mayne dee heshiis bulshaynu ku wada joognaayo. Haddii hebel xiniyaakii ku dhuftay aan sharci loo marin dee hebelka kalena xiniyin buu ku dhufanayaa un. Markaa waxaas kasii halkaa kasii bilaabmaana waa Qasa inaan u baahnayn. Markaa sidii ay ahaan jirtay dadkan wayna cadaalad helaan cabanaya, laakiin in YouTube iyo wax kale oo wixii ay ka cabanayeen lasleeyay ku duwan ku duwan weynin oo dee laska arkayo faashila in hay'addii bilaysku soo bandhigto ay dee war ka dhigto, wallaahi aad baan taana uga xumahay.
Gabagabadii, siyaasi Cartan, waxaa jira sixir barar xooggan oo dalka ka jira, hadday shidaal tahay iyo hadday maceesho tahay. Xalayna waxaad arkaysa war saxaafadeed ka soo baxay shirkadihii leydhka. Arrintaas say kula muuqataa?
Iminka dee adduunyada inflationku ka jiraa, laakiin isagoon ka jirin ba inagu waxaad moodaa inaynu wax dee adduunyada kale ka duwan ba Somaliland lagaga dhaqmo. Dadku maba dareemaan sixir bararka oo berri toole haddii ninka ganacsada ah uu wuxuu doono yidhaahdo dadku way jeedayaan uno. Dadku inta badan wixii noloshooda ku saabsanba ma dareemaan ka hadalkeeda. Adduunyadana dee dareenka waxa keena wixii bulshada taabanaya ee bulshada ka wada dhexeeya. Sixir bararka adduunyada ka jira dee inaynu caqli aynu ku maaraynana loo baahan yahay muddadu jiro. Marka inflationka cuntadoo kale isagu dee iminka sanadkii u dambeeyeyba dadka cunto inflationkaasi wuu ku socday. Iminka energygiiba ayaa dee inflationka ka jira oo waxaa la leeyahay shirkadii baa le waxaanu baktiinaynaaba muddo 6 saacadood ama 7 saacadood ku dhow leerkuu ka maqnaanayaa waddanka. Runtii markaa dee dowladda dee mas-uuliyadda qaadaysa, dowladda ayaa mas-uuliyadda qaadaysa oo dowladda dee la doonayaa inay shacabkeedana ilaaliso, dadka ganacsanayana ilaaliso ay u dhexayso. Laakiin haddii ganacsiga iyo dowladnimadu isdhex galaan, dalkaana waxaa laga fishaa un waa waddo xun oo uu qaado iyo shacabkiisoo dee baaba'o Dhibaato sixir barar iyo dee naafooba nolol ahaan. Marka shirkadaha xukuumadda dee wax waajibkeedu yahay inay shirkadaha leyrhka la fadhiisato, haddaan iyadu leyrh ay maamushaa jirin ay la dhiilgarayso. Ilaan markii shidaalkuba jabnaa cid sixir u goynayso xukuumad dadka iyo ganacsatada kala ilaalinaysa ma jirte, cid waliba hawsheeda iska wadato. Dowladnimadu ii ahayd deed inay dadka iyo adeega iyadu u qabato, kuwa privateka laftooda waxay dee wax ku iibinayaan u jaangoysaa. Maynaan dee qaabkaa dowladnimadu may shaqaynaynin. Marka maanta iyadoo dalka constitutional crisis madaxweynuhu geliyey iyo political crisis oo labadaba isagu gacantiisa ku abuuray, in haddana inflation crisis kale uu dhaco, dadkii iyagoo inflation kaga dhacay haddana la yidhaho faynuus baa shidanaysa 30 sano kadib, waa dee foolxumo weyno meesha taalla oo madaxweynuhu madaxleedkiisa isaguna dhammaanayo waxay ku noqonaysaa dee bar madow siyaasadeed runtii. Marka madaxweynaha dee waxaan isaga usoo jeedinaynaa mas-uuliyadda guud isagay raacaysaa. Dalkan wixii ka xumaaday iyo wixii wanaagsanaadaba isagaa qaadanaya. Waxba kabinetkan hoose iyo waxaa soo dhan dee waxay iska noqonayaan un dad dee cidi dirsato isaga u shaqaynaya madaxweynaha. Marka madaxweynaha waxaanu leenahay, inagoo dhibtaa kale ee madaxweyne loo dee ay tahay inaad adigu abuurtay ee muranka siyaasigaa dalkiina gelisay, ee waxaynu maanta ku kala fadhinaa ay tahay dee intaa ergadaaya inoo Ilaahay inoo direen oo la socsocotaa, waynu rajeynayna inay si khayr leh inagaga dhameeyaan, in haddana leyrkii iyo faynuus inaynu faynuus 30 sano kadib ku noqonno, tiyo biyo-la'aantii halkii aad ugu timi inay taagantii dee leydh baa dalka ugu timi, iyaanay leydh la'aan iyo faynuuskii shidanaya aanay kaaga dhammaanin baan leeyahay. Muddada waxa ku hadhayna waad garanaysaa, dee waa yaamo madaxweyne. Marka runtii anigu ma qabo in aynu faynuus shidanee, waa in la wadatashi lagaga baxaayo, dowladdu xitaa kabi samaysa haddii dee shirkadaha leyrhku awoodeynin sidan ay ku dacwoonayaan.